Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maca ka cusub. Maanta waxaa magaalka la soo gelshay oo hadalhayn culus ee ku aadan Shah Rukh Khan markuu King dhameeyo, next movie uu sameyn doono waa Main Hoon Na 2. What a movie! Main Hoon Na oo 2004 uu sameeyey, big hit ahay. Sidoo kale Sunil Shetty laadar ka ahay, Zayed Khan iyo Sushmita Sen, Amrita Rao la sameyn, caadi ma ahan. What a classic movie! Mass masala movie complete ahay. Sidoo kale fariintiisa wadaniyad ee ahayd, Major Ram doorka uu matala caadi ma ahan. Naseeruddin Shah aabihiis uu ahay. Hadda gabadhii Farah Khan waxay tirahda waxaan karaagareeyay ugu dambeyntii qora habeene badan saan u dhafraaya dhahda sheeka ii kala qaraxday dhahda Shah Rukh Khan oo double role matalaya ayaan u geeyay sheeko qoran. Farax wuxuu dhahay kan maba i dhaafaya, markaan Kingi dhamay horaan kaga toorana dhahay maas aabihiisa. Marka odaga waa soo jeestay sida hadda muuqato, inkastoo la dhahay Pathaan 2 uu sameynaa iyo sheekooyinka laisla dhex maraya iyo Don 3 uu sameynaa maanta. Marka sheekadaasaas fuustadaasa lasoo riixay, laakiin fuusto fiican waa fuusta oo heer sare waa Main Hoon Na. Weliba caadi ma ahan haddii qayb labaad laga sameynaya, Farah Khan ay karagarayso inuu double role matalaya. Babaay taageerayaasha Shah Rukh Khan soo dhawaaday saaxiib, sheekadaas idiin soo helay, idinkana waa ka warqabtiin. Marka qaxwada koowaad waxaan ka dhigaynaa Main Hoon Na 2 iyo warbixintan laga daabacay dhammaan shabakadaha kala duwan. Balaanka goormuu noqon karaa? Waxaa leeyahay sanadka dambe la noqonaysa ama sanadkan dhammaadkiisa qorshe ahaan in la duubo, sababto eh ilaa bartamaha sanadkan Juun laga gaaraya Shah Rukh Khan King ayuu shaqadiisa u wadi doonaa. Then kadib post production King markii lagu guda gala, VFX lagu tayanayo, muuqaalada qaarkood la saxayo, haddana asaa producerka mas-uuliyad badanaa saaran Shah Rukh Khan. Waxaa leeyahay ilaa King uu shaleemada kaga ogaado way adagtahay inuu dabcan shaqo kala galo. Warbixintan asal ahaan Pinkvilla soo daabacday, sidoo kaletana Bollywood Hungama iyo Sanig iyo kulli way daabaceen. Waxaa leeyahay markaa action iyo khayaano isku jirta ayuu noqon doonaa Main Hoon Na, wadaniyadana wuu lahaan doonaa Main Hoon Na 2. Marka doorkii Major Ram wuu soo laabanaa saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Tiimka lagu soo darayo howl kale waa, laakiin hadda in Shah Rukh Khan aqbalay inuu sameeyo Main Hoon Na 2 ayaa lasoo daabacay. Filimkaas oo big hit ahay, 70 karoorna ganacsigiisa guud worldwide soo xariyay dibad iyo dal xilligaas marka la joogo saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Toxic vs Dhurandhar 2 challenge-gooda wuu bilowday. Waxaa la bilaabay distributors, qolyaha cajaladaha qaybeen, lacagaha heshiisyada laga galayo. Saa darteed Toxic dhulweynaha Telugu waxaa le haatan waxaa lagu gatay 40 karoor sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso. Dealka waxaa la isla markiiba dhan waa, taasoo muujinaysa Toxic meel uu ka baaqanayo ma jirto. 19 March iyo Rocking Star Yash uu imaanaa dhulweynaha Telugu. Ninkan shacbiyad ballaaran ku leeyahay tan iyo markii uu sameeyey laba KGF. Haddana waxaa la sheegay inuu heshiis uu la gaaray dabcan qolooyinka distributorska oo Rocking Star Yash teamkiis ay heleen. 40 karoor ayay ku iibsadeen filimkan qolyaha cajaladaha qaybeen, taasoo ka dhigan Telugu markay u weerto waa inuu 80 karoor, 90 karoor kasoo xareeya si uu kaga noqdo hit dhammaystiran. PVR INOX iyo Cinepolis dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana cajaladaha qaybin doona dhankaasi multiplexka ayaa iibsadeen sida shaaca laga qaaday. KGF franchise-ka massive popularity uu ku leeyahay keentay in 40 karoor Rocking Star Yash filimkiisa lagu iibsado. Dhurandhar waa la hubaaba horta dii koonfur la dhaho Dhurandhar 2 waxaa waa laga xoog badinaa, sababta ee Telugu iyo Karnataka iyo Tamil iyo kulli yaashaa lahaan doona, laakiin waqooyiga waxaan isleeyahay Dhurandhar 2 waa qabsan doona. Marka hadda waxaa le isla markiiba tilaabadaasi team Rocking Star Yash qaadeen ku aadan in dhulweynaha Telugu distributorska lacag xoogan ay ka qaateen sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale Priyanka Chopra Jonas ee lasla dhexmarin kusoo laaban doonta Krrish 4, sababto ee 2 bil ka hor Hrithik Roshan ee Maraykan kula kulantay, meesha ku qaxweysteen, projectigu kala hadlay. Hadda waxaa le mar dhow Hrithik waxaa la rajeynayaa sanadkan 6da bil ee ugu horeyso in uu ku dhawaaqo shaqada dabcan Krrish 4 inay bilaaban doonto. Saa darteed Priyanka Chopra Jonas oo ku mashquulsan gabagabeynta filimka xiisaha badan ee Varanasi ayaa la weydiiyey su-aal ku aadan inay sameyneyso filimka dabcan Krrish 4 oo ay u badan tahay dabcan inay kusoo laabanayso confirmation ee gabadhan. Waxay si dadban u sheegtay in Hrithik Roshan ay saaxiibo yihiin, rajeynaysa sidoo kale mar kale inay wada shaqeeyaan. Saa darteed marka hadalhaynta waxay taalle marka in PC ay kusoo laaban doonto Krrish taxanahan caanka ah, inkastoo aysan iska diidin, laakiin qaabkii u hadashay waxay ka dhigan tahay doorkeedii Priya Mehra inay anba qaadi doonto. Hrithik Roshan hadda PC waa u baahan yahay, sababta filimkan asaa director ka ah, waa inuu shakhsiyad waaweyn isugu keenaa oo very powerful ah. PC in dabcan ay sameyn doonto u badan tahay saaxiibayaal ee filimka Krrish 4. Dhinaca kale Dhurandhar ayaa wuxuu qabsaa Netflix 7.8 milyan oo views meelahaas ayuu sameeyey weekendigiisa kuwaa, taas oo ay ka dhigantay taariikhda film direct OTT markii meel iska dhigay, laakiin filimada shaleemada kasoo degeen oo OTT Netflix lagu soo wareejiyay kan ugu viewershipka weyna noqday saddexda maalmood ugu horeysa weekendiga, sida haatan dhammaan shabakadaha kala duwan ee daabaca. Record breaking viewership ayuu sameeyey, 7.6 milyan oo views ayuuna sameeyey filimkan 3 saac ee bar soconaya. 30kii dabcan ee Janaayo lasoo geliyay barta Netflix, waa tirsiga 3 maalmood oo keliya sida lasoo daabacayo. Number one movie ayuu in the world ka yahay saaxiibayaal. Saa darteed waxaa leeyahay marka 7.6 milyan oo views ayuu ku bilowday sida muuqato filimka Dhurandhar. Sidoo kaleetana saaxiibayaal 22 dal oo caalamka ayuu kaalinta kuwaad kaga jiraa sida la soo daabacaya. Xitaa Gulfka ama caalamul islaamiga laga mamnuucay in laga daawado.
Ayaa haatan si aan caadiyan looga daawa dhanka viewershipka Netflix markii la dhaho, sida lasoo daabacay. Filimada dhawaanahan lasoo gelsho OTT-ga sanadkan 2026 waxaa lasoo qaadan karaa oo kale filimkii Tere Ishq Mein oo dabcan weekendigiisi kuwaad 4.4 milyan oo view sameeyey, laba laab ayaa laga badsan hadda muuqato. Tere Ishq Meinna 8 maalmood haatan wuxuu maraa 8.20 milyan oo views, laakiin Dhurandhar 2 3 maalmood weekendigiisi kuwaad 7.6 milyan oo views ku sameeyey, sida xogtan rasmiga aan soo xigan karno. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal, The Raja Saab oo caawa lasoo gelinaya barta OTT, gaar ahaan Jio Hotstar, ayaa la sheegay inuu noqon doono version ka yar midkii shaleemada laga daawaday. Cut ayaa lagu sameynaya sidii lasoo daawacay. Weliba waxaa leeyahay dabcan Prabhas filimkan, saaxiibada qiimaha badan, tiimku waxay ku heshiiyeen in la cut gareeyo waqti ahaan, waqtigii dabcan 3 saac iyo xoogaa u soconaya ka yar, 2 saac 45 daqiiqa, 2 saac 40 daqiiqa laga dhiga film crispy ah oo habeesan, si dabcan viewershipkan uu qabsado internetka toddobaadkan. Waxaa leeyahay marka fresh trailer, goosgoos cusubna waa laga soo bandhigayaa, momentumka sida sare loogu qaado. Malavika Mohanan iyo Nidhi Agarwalna waa ka warqabnaa, iyo gabar kale inay ku jirto, Riddhi Kumar, Sandeejna Laadar uu ka ahay, Maruthina uu directorka. Maxaa filimka walba waa fashil, maxaa laga cut garanaya, lasoo jaraa, sidiisa noogu soo wareejiyay saan u qiimeeno. Kolley marax waa dhehaysan, laakiin ani markaan indhahii ku daawada leh marax iyo marax la-aan iyo karbaashkayga diyaar u noqon doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rashmika Mandanna ayaa la sheegay door laadar ama xumaan inay ku matalaysa filimka Allu Arjun Atlee ay ku midoobeen, kaasoo haatan shaqadiisa ay socoto. Rashmika waxaa leeyahay waqti dhaxaa dabcan gol jecel jecel waa la jishay Allu Arjun, Srivalli iyo laba Pushpa, laakiin this time qoorta u galaya leeyahay. Dabcan waxay jilaysaa negative role, weliba door action packed ay sameynaysaa. Haatanna shaqadiis dhankaas waxay ka socotaa Bombay, sida shabakada Telugu Cinema ee daabaceyso. Allu Arjun iyo sidoo kale Deepika Padukone waa labada hogaamiye filimka. Deepika lamaantiisa ku matalaysaa Rashmika Mandanna, laakiin filimka cusbadee noqon door xumaana yeelan doontaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale xitaa waxaa le gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur ku jirto. Kulley gabdhaha waa badan yihiin filimkan, budgetkiisana waa 800 crore, Sun Pictures maalgelinayso. Waxaan lagu wadaa inuu soo baxo 2027, laakiin shaqadii sanadkan ayaa lasoo gabagabayn doonaa. Rashmika Mandanna kaalintaas ayay ku yeelan doontaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, taxanaha Mirzapur ayaa shaaca laga qaaday 4ta dabcan September inuu soo bixi doono, inkastoo marar kala duwan Mirzapur laga daawaday internetka, laakiin markaan Amazon Prime Video Excel Entertainment waxay shaaca ka qaadeen Mirzapur in laga daawanayo, saaxiibayaal, gebi ahaanbo shaleemada theatrical release laga dhigaa Mirzapur the movie. Mirzapur oo taxana xalqooyin badan waa la sameeyey, laakiin this time waxaa le cult classic Mirzapurkiyo oo Pankaj Tripathi, Cali Faisal, shakhsiyaad kale ku caan baxeen, qayb lasoo cut gareeyo qurux badan oo dabcan loogu talagala shaleemada ayaa 4 September shaleemada la saari doonaa, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Hadal haynta jirta ayay qayb ka tahay, idinkana aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale sheekooyinka ugu waaweyn waxaa qaybkee gabadha lagu magacaabo Yami Gautam Dhar ayaa la sheegay inay kusoo birtay filimka Dhurandhar qaybta labaad oo ay door muhiima ka leedahay, kaalinteedan ay qaadatay, shootingkan ay soo gabagabaysay. Walle Aditya Dhar xaaskiisu keenay Yami Gautam waa ka warqabnaa, well talented waa, filimada soo u jilaysa iyo doorarka ay qaadata caadi maa gabadhan. Haddana Dhurandhar haddii lagu soo daro qaybta labaad, waxaan isleeyahay filimku waa miisaanka culus sii noqday, talent kale lagu soo daray. Aditya Dhar iyo Yami Gautam waa lamaane ubada u jooga xitaa. Haddana waxaa la sheegay shaqada filimkan shooting ay ku lahayd way dhamaystirtay. 19-ka Maars uu soo baxaa Dhurandhar 2. Maalin dhaweeda lagu dhawaaqa, teaser yar laga soo bandhigay. Ranveer Singh iyo tiimkan hogaamintooda ay qaadan doona Akshay Khanna, Arjun Rampal, R. Madhavanna kama marno iyo Sara Arjun oo qaybta koowaad ku jirta. Laakiin Aditya Dhar markaan door macaan wuxuu ka siiyey gabadha lagu magacaabo xaaskiisa Yami Gautam filimka Dhurandhar 2, filimkeeda ugu dambeeya xaqna si aan caadin ee lagu ammaanay kaalintii qaadato waa ka warqabnay, saaxiibayaal. Marka sheekooyinka haatan jiray qaybkeed aan soo qaadanayna in dabcan gabadhan door culus ay qaadan doonto. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa dabcan filimkii Ayushmann Khurrana hogaamiye uu ka ahaay ee la filaya in la daawado bisha Maars, isagana wuu baaqday. Waa dabcan filimkii ah Pati Patni Aur Woh qaybta labaad. Qaybtii koowaad hadda kahor waxaa sameeyey Kartik Aaryan oo ay ku heliyeen Tara Sutaria iyo sidoo kale Ananya Panday, laakiin haatan Pati Patni Aur Woh qaybta labaad Do waxaa ama Do iyo two isku mid la waaye, waxaa la daawan lahaa 4ta Maarso, laakiin haddii baa loo dhig. Waxaana Ayushmann Khurrana ku heliyeen Sara Ali Khan iyo Wamiqa Gabbi. 4ta Maarsa la daawan lahaa, bil ayaa daawashiska dhinay, laakiin hadda gebi ahaanba tiimka waa baajiyeen. Waxay dhaheen waxaa lagu jiraa Ramadaan. Wax ka jira male, Ramadaan ayadoo lagu jira filmo la daawan jira, laakiin waxaa isleeyahay naf badan meesha kuma haayo. Laakiin hadda filimkan dib baa loo dhigay. Ayushmann Khurrana filimkiisa ugu dambeeya Thamma oo shaleemada laga daawaday bishii October Diwaaligii, fashil uu kusoo idlaasay, la filaa wuu noqon waaye. Haatana Pati Patni Aur Woh 2 waxaa la sheegay in dib loo dhigay, saaxiibada qiimaha badan, uu soo bixi doono xilliga summerka ama xagaaga, June iyo July ee meelahaas uu aadaa. 4ta Mars uu soo bixi lahaa, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay cricket bilaabanayo T20 World Cupka 4ta ilaa 8da socon doona wixii ka gadaaleeyo. Kadib 19-ka Mars Dhurandhar 2 Toxicga soo baxayo.
Saa darteed marka filimkan Ramadaanna waa lagu jiraa, marka gebi ahaanba dib aa loo dhigay sida tiimka ee shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale, ninkii odagaa Sunny Deol asagana filimkiisii Gabru oo la daawan lahaa 13-ka Maars asagana waa la baajiyey, sababta waxaa isugu soo aadaa la filimka 13-ka haddii shaleemada la saaro, 19-ka Dhurandhar 2 iyo Toxicga soo baxayaan, shaleemada dhan waa lagala wareegaa. Sidoo kale tani waxaa leeyahay cricketkii World Cupka oo socday iyo Ramadaan kusoo aaday. Saa darteed marka toddobaadka koowaad, toddobaadka labaad ee Maars waa la firaaqiyay. Sida hadda muuqata, filim weyn oo soo baxay ma jirto. Gabru oo Sunny Deol hogaamiyey kaya, xitaa Salman Khan muuqaal marti ku leeyahay oo 13-ka Maars lagu balama, asigana waa la baajiyey. Bisha May ee shanaad ee la daawan doonaa ama dabcan bisha lixaad ee Juun. Saa darteed marka toddobaadka koowaad, toddobaadka labaad waa la firaaqiyay. Ramadaan iyo waxaa isku soo adaala cricketka koobka adduunka oo bilaabanaya T20. Labadaas factor awgeed filimkii la saara ma gadmaayo. Iyo sidoo kale dabcan qof kasta wuxuu isku diyaarinaa lacagtiisu meel u dhigaa inuu Ciidulfidriga daawado Dhurandhar 2 iyo Toxicga isku dhacayaan. Saa darteed marka Sunny wuxuu leeyahay aniga guushaan dhexda kaga jiro yaana guuldaro qaadanin, iga badan uu leeyahay. Gadar 2 iyo Jaat iyo Border 2 waan haystaa. Gabru marka May iyo meelahaasaa la aadiyo uu soo bixi doonaa. Marka odaga xariif waaye, wuxuu diidan yahay iskoorkiisa fiican ee haatan u socday in gebi ahaanba uu ka halaabo ama uu ka banjara sida hadda muuqato. Dhinaca kale, ninkii Rajpal Yadav ahay xabsi uu gala. Hadda ka horna waa sheegan lacag deen lagu leeyahay filmna uu duubay uu qaato iska bixin waaye. Deentana waxaa waa ka warqabnaa reer galbeedka mar kasta oo aad lacagta bixin waas interest kugu sii badan, lacagtii lagu lahaa kusii badatay. Sidaa darteed hadda marka xabsiya dhakab lagu siin doonaa sida maxkamad Delhi ee warqadda ay kusoo jarta ama warrant Rajpal Yadav waa lasoo jiray. War Bollywoodka xaasidimati Akshay Kumar aawe, raggii ninkan la qaraaban jiray shactirada badnaa oo ninka lacagta ka bixiyaaqe? Hadda waxaa leeyahay marka ninkan xabsi dhankaas iyo Tihar Jail ayuu galaa sida shaac laga qaaday. Delhi High Court, maxkamadda Delhi way diiday codsigii ku aadanaa in ninkan waqti la siiyo lacagaha isku aadina. Waxbuu dhahay ma laga yeelaya maalmahan filmo kasoo muuqanaya kisti uu hela. Marka wuxuu dhahay biilka reerka waa ka badnaan waase, deynta lagu lahaa ninkan wuu iska bixin waaye. Hadda waxaa leeyahay saaxiib yaal 25 lakh ayaa laga rabaa inuu baxsho oo horumaris ah. 25 lakh xitaa ma heli karo. War ninka waa shiiday, nin 25 lakh bixin laha ka warama. Lacagta lagu leeyahay almost 2 crore ay gaaraysa, laakiin horumaris hadda waxaa looga rabay 25 lakh oo interest ay lacagaha 2 crore laga rabay. Maadaama uusan bixinayn, waxaa lagu wadaa saaxiibada qiimaha badan Tihar Jail ayuu tegay maanta oo Khamiis ah gelinka hore sida lasoo daabacayo. Feelkan waa laga buuxiyey, xabsigana uu geli doonaa. Kolley beri waxaa isleeyahay Rajpal Yadav oo xabsi ku jira sawirro Hindiga ma kasoo qaadayane, kadib is wareysan doona. Laakiin hadda hadalhaynta qayb ka tahay in odaga xabsigaas la gelinaya saaxiibayaal ee sida lasoo daabacay. Ugu dambeyntii, Ram Charan taageerayaashiisa wuxuu dhahay raalli ahaada filimkayga, wuxuu dhahay Peddi waxaan dib ugu dhignay in dabcan ay u dhiman yihiin muuqaalo muhiim aan dib ugu laabanay iyo aaladda VFX oo lagu tayanayo. 27-ka Maarsa la daawan lahaa ay ku beegantay dhalashadiisa, laakiin duufaanta Dhurandhar 2 iyo Toxicgu ka carar kalaashka meesha ka dhacay. Laakiin odagu wuxuu leeyahay war filimkii shaqaa noogu dhiman, VFX kan ku tayanayna saasaan dib ugu dhignay, hal bille dulqaato, 30-ka Abriil soo baxaya. Saa darteed marka Ram Charan taageerayaashiisa fariin wuxuu u diray raalli ahaadu dhahay. Laakiin ninkan waxaa waa RRR markuu sameeyey waxay inuu magaalka qabsay eed wuxuu la imaaday game changer fashil, kanna orada dilay maalinba taariikh ku calaamay. Kan xataa anaad wax badan kama fila, laakiin inuu maybe gadman waa laga yaabaa. Saaxiib, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.